Maadaama maqrobka foodaha iyo mayl raay eedmanka dheeradow, markan ka horeyta dhammaan mayl raay mas'uuliinta, xildhibaanada, barofesoorada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, gebro, marti sharafta, dhammaan anti intana koyti salaamantin maal media. Bacdu salaan. Keeko eta taariikh 25 bilo 10aad 2020-ka, eed eedaan ka faraxsana in mayl raay oo bandhiga mayl raay buugga us haqori walaalkana Professor Cabdullaahi Sheekh Maxamed Nuur haqori oo ingeekanta laka bandhigka. Runtii eed eedaan ka faraxsana. Ana weliba farxad gaar ah oo inglata. Madala ku guduba, runtii professorka eed eedaan mahadsanyi. Maadaama waqtiga isu kooban yahay, may raay salaadii maqrobnaha foodahan iyo hayta wali ha jeediyayeen lama qodob. Number 1 horta may la raay luuqadun may la raay dastuurka way la ka qoray 2008 ilaa 2002dii Eldoret iyo Mbagathi la fadhiya la qoray. Haddii dastuurka la qoro, dastuurka madoo ha ka qoranta meela taal. Way la faday ha. Number 1 horta intee la ka hadal afka intee lan ku heshoon. In horta may raay lan ku xishoon la ka hadal waa qodobka koowaad wey. Tusaale ahaan markii la qaada isan hata af Maayga sheega haytana sada hata socota. Maal af Maxaa Tirigin hada hata dabar goho doono iyo foodaa ta sababtoo leh taaha sanado hata dareer way leelan hata may raay afgaalan ka hadlaan hata shaqa mal siyaa wala dhalinyarada Soomaaliyeed madun may raay afgaal hooban ka hadlaan shaqa mal siyaa hoob dhar mana af Soomaaliga ma indhikadaayan madun hoobad hataa ma af Soomaaliga kasaas hataa oo waan qoraaso waan akhriyaas hataa shaqa malka siyaa ya nagadaas macnaaje. Markan in may raay af Soomaaliga lamada afba la qoro, gaar ahaan may raay lahjada Maayga in may raay la ka hadala. Number 2, in iskoolada la ka qoro oo manhajka may raay iskoolada la ka biyaa in la ka dara. Hoob la ka hadala waana la qoro walka khasbanyi. Weliba way la faday deegaanada afka Maayda la ka hadala oo badan yihi iskooladii inta la ka bilaabo dukumentiga ha bahaw may raay la ka qoro. Afka may raay dadka may ka sawle tusaale ahaan madii hata xilliga doorashooyinka madil deero musharaxiinta antiyo badan 90% maduuna may raay codka fadayaan af Maay inay kala hadlayaan. Ya.
Xildhibaanada, aqoon-yahaniinta, barsoorada, dhallinyarada, haweenka, dhallinyarada dhammaan may ka salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, geeka wali ningata taarig oo ling hilmaaman oo laka sheekoyi doono meel kasta adduunyadan arday meel kasta deeri doonta. Marka hore may mahadnaqay barsoorkii haqori aska tacalluji oo hatan hadashay una dheegani oo tabara ku deeri waayey oo geek roogi lahay. Saadaay Doctor Idrisin sheegay ini beledlasi may weele intun walaaloshay iyo mahay noqonyaantisaba ho geek roogan waana arday mahadnaqan. Belewadin arday mada qaado doon ilaah beledin maala sii doon insha Allahu tacaala. Taasa sharfan ah. Shay kasta laka shaqeeyona mere dharshe may laka yaaba laka ka shaqeey. Ma la haadayoho lan dambe arday kale arday yaa ka faa'iide. May weele lanka shaqeeye ha shaqeeye gadaashay lan kale qaadada. Walisin sheegay afku Maaymaayta dadaa la dagaalamo waayan, waa la dagaalamo waay. Laakiin geedka horaanka oo ay dhallinyaradaad geedka hata inta fadhiido oo fadhigaan fadhiida rabitaan iyo fadaayan aan ka qiib galan lan arday hookisheeni male. May weelay wali sacdunka bilaawata kulankan kulishay buugan bandhigan lamaad la bandhiga doon dadka inta iidan ku bada doon iyagoo waqti gaaban iyo inta digmaanka isku yaraay, laakiin ma yaree wacyigelin badan la helay. Leejadan Maaymaayta taariikhda hoba gadaalatan linfiiri inay asal hayti afkun kalena ilaaf yahay gadaalay ka kooy wal dareeme. Sababtoo eh hadda dastuurka qodobka shanaad yaa qore oo Federaalka Soomaaliya oo kumeeldeerka ah. Qodobka shanaad may leeyahay afka rasmiga ee Soomaali oo jamhuuriyadda Maay iyo Maxaa Tiri weelar afka Arabi kan la mada naqday. Markan shay kasta hata Digil Mirifle madii la sheego ay laa kormare, Digil laa kormare.
Shay kastoo asal ah usi laha kormare. Digil iyo Mirifle madii la Mirifle asalka Digil ahay. Markan Digil iyo Mirifle, Mirifle reer jar argo haydan. Maay iyo maxaa tiri hoob leer markan dareemasan ini Maayta asal haay. Dhowr baa barsorin ka hadlaan dheegi. Laakiin leeraw Kadara iyo Hadaraawi yoo sheegeen dheegi. Afka Soomaaliga badi unu qoraani. Eridii unu waayno arday naxw ahaan unu waayno. Afka Maayta ka raadi jarniyaran. Xaqiiqada maalintii aan siyaasad ana galay, lagiitaalu ja ilaa wa ilaa af Maaymayka duwa yari malayn. Laakiin afka kiikay ani qorshaysaday inaan koranqaado waan ka duwa. Shir kasto haad. 2007dii anoo roog Asmara roog. 800 qofood hortii anoo surina madaxweynaha Eritrea meeli fadhiya. Maymay khudbeen. Haddana magmaagado leeraw magmaagada yo ku qosoleen afkor dhaanki dhunsudaayeen la, laakiin magmaagadan ka magmaahdiya yaa ku qosoleen. Yaanu un sacbiya. Kii gordaay kii gordaanaban sacbiya. Magmaagadiyeeda wali haytay. Lanko ebidiyay bun soongna yaa leeri, yaa leeri soong. Waana tukoy. Maduu hebid yaybi soongne ogda maan hor mu tukun. Reed madili weysa qaadada ogda galanta madisalero farada wuduu'i madilero. Dadku dhan weysa qaadeen argo hay ogdaas. Wali taawiyay madu madi farada wuduu'i leraw. Sal ar galanta salero ama biil waraabe qabus. Markas madu biyo waraabe. Soonka markii dhammaadaya markii la kasheekoy may dhalay. Soonku seen kulaay. Sanadkan soonka kuleelahaya lere. Dadkaa ka sheekoysadaa may reereed. Hooba faradla wuduu'in hadafan wa dhammaadlaayeen. May welay ini dadka biyo waraabeen ka aalohay. Dadkii ahanu qosoleen madun. Sheekh Xasan Daahir Aweysaa meelo fadhiyay madii bannaanka moodani ma yaray. 800 qofood hortii oo ka hadalo hayte. Afka la fahmo maynka doohu aytay yar. Mayn sacbiyaasa ngari hobis fahmaan mayn sacbiyaasa. Markaas dadka dhonga sacbiyaan saasan sacbiyeer. Reed af Maymay meeray, af Maymay may ku gorday yaray. Madoo bay dhowseed yeeri. Gabartuu halay daro er yeeri. Gabartuu arday feelada gabadhay ku guursadoo fadee yeer yeeri. Maka fadaawa yerti yeeri. Lanko baalay fadhiya may erti yeer yeeri. May kuwid. Maku rabiya kerti yeeri. Maka fadaawta maalintaasay ii dheg yeeri. Maka fadaawta af Maymay dhoof maka fadaa ku gorday. Marka afkun may baahanyaa shay kasta may la reeyi lan shay horumarsada. Haddii una siyaasiyiintii ana maalin dhoweyti xildhibaan Fana khayr alle siyaata fadhiya. Wali arday lahaa qaaban qaabiyay. Ini arday maadaama COVID-19kii laka hadlaay wacyigelinta lagu suubiya afkun arday oo maxaada lagu suubiyaaye. Wali damaane maadaama dadkii gobolladii walaas infahmaan inay baarlamaanka ku ansahiino arday shirkadooyin arday Hormuud iyo Somtel iyo arday shirkadooyi arday ini yoon aran afka Maymaytana heyeysintii laka dhiibi. Baarlamaanka may isla markii la noodidi hataa malahayn. 100 iyo toban liidun wal dher iyo nisaydi. Godoonka la taal arrintii adayd. Mayna fadahayna ini arday korliinqaad. Geeki abaartii dabadheertii oo dabadheertii ay karna abaartii oo Turkiga dalkuun ka hay. Ini anuna barakay Badbaada 2 iyo Badbaada arday 1 imeelaas liin biya ogaytan. Markii dadkii beeliyahay oo kaamamka ka aruursanaya. Wali fahmi waayna dadkii raashinkii iyo ku codsadaayaan dadkii afka maxaatirka duwanaadeen. Aan markan guddigo ka tarsanay madaas oo 21 ah. Xildhibaanada ogaayena. Cabdullaahi Abdigaruun gudoominin haye. Dadkii cabashin sheendadeen. Wali areena dadku wala nin geybi oo doojo ma fahmaan. Bana Sheekh Shariif madaxweynaha Sheekh Shariif aan seen. Sheekh Shariif mayna arahin lang dadkaasi u lijiyo hay'ado la shaqeeyo dadkaas hor surmow nin sheena. Guddigii anna ma ernayn siifiyaalkin sheendada. Sidilanga siifi nin sheenati.
Lang Mirifle maka jar. Sidiidaba reer awaway ahaayeen, reer Digil. Reer sidiidaba maxaa tiriya guduwaa. Marka ma leeyahay Abdullahi Abdigaru udaabso geelidu ahaa wal maqriya ma leeyahay un dadkaas may fadoo hayna lang mayka duwo siifiyaalkin fayliin siin dhiibo korn dhowr luuqda ka hadalaasan, laakiin dadkiisa walka faham siyaasan dadki miilo dharaaran ma ereena lang afjay fahmaano fadaaneere saweelasan leer lama langa iska darni, lama lan Digil Mirifle yaa iska darni. May baahan yihiin markan buuga horta walgadade insha Allahu tacaala waan walka shaqeeye. Maynan baahana barofesoorkii ataha qorina ama naqaan dadaalshay ay ka ajiisnay unayna garaba ka siyaan baarlamaankuna hata ana ka jarnoon weliba ma iska dayaane inay baarlamaanka ka iibin dadka aaday baarlamaanka hata ka jar ini ka iibin ku gadan, taasaan iska dayaan.